Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo wehelinayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa kormeer kala duwan ka soo maray goobaha kala duwan ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka Togdheer. Wasiirka iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa mid mid u dul istaagay sida habsamida leh ee gobolka ay uga socoto Togdheer diiwaangelinta codbixiyaasha. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ay ku marayeen wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo arrimaha guduhu goobaha kala duwan ay ka socoto maalintii labaad diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha, waxa ay si wada jir ah warfidiyanada ay kula hadleen xarunta jaamacadda weyn ee magaalada Burco, iyagoona ka warbixiyey sida ay gobolka Togdheer uga socoto maalintii labaad diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha.
Annagu saaka kormeer baanu ku gala bixinay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, daamaheeda kala duwan. Waxaanu soo aragnay shaqadoo si fiican u socota, dadkoo si wacan isu diiwaangelinaya. Waxa la yaala wixii caadiga ahaa ee dhaliil ahaa ee jiray ee meel qalab ka yaro xumaada iyo meel printer ka xumaada iyo waxaas, commissionku asagoo u warhaya, annaguna waanu ku xoojinay dareenkayagii. Dadkuna si wacan oo niyad sami ah bay isu diiwaangelinayeen. Waxa quraha aanu ku boorinaynaa waxa weeye dadka aanu leenahay, marka hore waxaa haystaan waa 4 casho, afartiina casho ka faa'iidaysta, ha la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelinta waxa weeye waxay dadka isdiiwaangelinaya dadkii aan hore isu diiwaangelin iyo dadka qaangaadhay. Wixii intaa ka duwan ee kaadh bedel ah, ee kaadh lumay ah, ee qof doonaya inuu gobolkan uu joogo muujiyo meel kale ka qaatay oo ka beddesho, wakhtigeeday leedahay. Waxaanu helay dhaliilaha odhanaya dadkii oo kaadharkii hore haysta inay galeen, dabeedna labadii kaadhba ka gubteen. Waxaanu uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba qof kaadh lihi inaanu toos u gelin oon kaadh laba isku day inuu qaato.
Waxyaalaha jira waxa weeye, goobaha haddaanu soo marnay in dad badan codkoodii gubtay oo ay khilaafeen nidaamkii loogu talagalay diiwaangelinta. Waxaana loogu talagalay marxaladda u dambaysa oo wakhtigeedu uu badan yahay oo dhowr iyo toban maalmood uu yahay inay dadku markaa kaarbedelka iyo maxaanku dhahdayey meesha uu doonayo codkiisa inuu ula guuro. Hadduu codkiisa doonayo inuu maanta Burco ka qaado oo meel kale uu codkiisa geysto uu ka tashado. Dadka waxaan leenahay nidaamkaa la raaco. Waxaanaan leenahay degmooyinka iminka uu ka socdo diiwaangelintu ee Ceelafweyn, ee Garadag, Oodweyne, Caynaba, Burco, Buuhoodle, in intaba xoog la saaro oo ay dadka muwaadiniintihii codkooda ay dhiibtaan.
Kormeerkani ay ku soo mareen wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo arrimaha guduhu goobaha kala duwan ay maalintii labaad sida habsamida leh uga socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka Togdheer ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayeen sida ay uga socoto shaqadu goobahaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.